Xaaladda Garowe ayaa haatan degan, islamarkaasina waxaa lagu soo warramaya in dhinacyadii kala duwanaa ee maamul goboleedka Soomaaliyeed isku haystay maamulka iyo madaxtinimada ama habka doorashada ku muransanaa ay haatan u muuqdaan in ay qaadanayaan dhinacyada kala duwan ee ku howlan waawaanta iyo dhexdhexaadinta labadaasi dhinac. Xaaladda ayaa maanta waxay gaadhay inay faraha ka bixi gaadho, islamarkaasina ay caasimadda Garowe noqon gaadho meel ay shimbiruhu ka dhex qeyliyaan. Hase ahaatee, madax dhaqameed kala duwan ee SSC iyo hogaanka SSC ee Khaatumo, Cabdilqaadir Firdhiye, ayaa qeyb libaxla ka qaatay sidii ay xaaladda u dejin lahaayeen, isla markaasina u muujin lahaayeen dadaalka ku dhisan dhexdhexaadinta iyo wadahadalka iyo waastaynta iyo kadabaqaadista labada dhinac. Haatan Siciid Cabdulaahi Deni oo ah hogaanka ugu sarreeyay maamul goboleedka Puntland ayaa isagu waxa uu rabaa in Puntland ay gasho doorasho qof iyo cod ah, isla markaasina lagu kala baxo qof iyo cod, halka hogaamiyaasha kala duwan ee mucaaradku ay rabaan taraha. Haddaba taruhu waa maxay? Waxaa laga yaabaa inaan kuwo badan oo halkan daawanaya aanay fahmayn macnaha taraha. Waa qorisku dhib, markaygii iyo markaagii iyo markaygii. Markaa beesha haatan Garowe degan ee caasimadda iska leh ayaa tarahoodii la rabaa in la dhaafiyo. Way diidan yihiin, waxay leeyihiin taraha iyagii baanu rabnaa. Gaar ahaan hogaamiyaasha ka soo jeeda beeshaasi waa hogaamiyaha da'da yar ee uu Faroole dhalay, isla markaasina haatan carcarta qaba ee raba in hogaanka Khaatumo iyo weliba sidoo kale ee raba hogaanka Puntland inuu qabto oo uu noqdo Deni ninka dabalaya. Faroole iyo hogaamiyihiisa iyo kooxdiisa aasan ee leedo Aranjan ayaa haatan iyagu ah kooxaha ugu badan ee saameynta siyaasadeed ku leh cariga maamul goboleedka Soomaaliyada Puntland. Hogaamiyaasha Khaatumo iyo sidoo kale dhaqanka Khaatumo ayaa iyagu si weyn colaadan waxay uga muujinayaan fajac iyo amakaag, maadaama haddii ay colaadi ka dhex bilowmato magaalada caasimadda Garoowe ay saameyn toos ah ku yeelan karto Khaatumo. Halkan waxaa taagan hogaamiyihii Somaliland ee laga baacsaday Og la geeyey, ee Laascaanood laga baacsaday, oo isagu jaanisada noocan oo kale ah aada u doondoonaya, laakiinse aan helin. Hase ahaatee, haddii uu jaaniskan helo, waxay la macno tahay in Muuse Biixi uu isku dayi karo weerar xoogan inuu kusoo qaado ciidamada kala duwan ee SSC ee ku sugan inta udhexaysa Oog iyo Guumays. Haddaba waxaan halkan kula wadaagi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud oo ah hogaanka ugu sarreeya haatan Villa Soomaaliya fadhiya, warkii hore u sheegay ee ahayd 24 saacadood bay Puntland ku burburaysaa haddii wixii la isku khilaafsanaa uu Deniga meesha fadhiya uu ogolaan waayo. Haatan waa u muuqataaba in la isku khilaafi karo 24 saaco, islamarkaasina aamin badantii Garowe ahayd ay noqon doonto hoyga colaadda iyo weliba sidoo kale qaxa. Waxyaabaha mucjisada leh ee lagu arkay intii ay colaadan socotay waxaa ka mid ah in Siciid Cabdulaahi Deni laga qaxiyey xaruntii qasriga madaxtooyada Puntland, maadaama ay saaran tahay meel buur ah. Halkee la geeyey? Magaalada koonaheeda ama sidoo kale Qardho ayaa ahayd goobaha kale ee ku jira in looga qaxi karo oo sidoo kale madaxtooyada Puntland loo rari karo. Dadkii Soomaaliyeed ee ku noolaa magaalada caasimadda ah baa barxadda iskugu soo baxay. Waxay dhaheen siyaasiyiintu waxay haystaan meel ay caruurtoodii iyo ubadkoodii reerahooda u rartaan, laakiin annaga Garowe waa noo hanti ah. Garowe ayaan anagu rabnaa inay nabad ahaato. Laakiin waxaa mid subxaanla noqotay in siyaasiyiintu intooda badan caruurtoodii iyo faamiligoodii ay ka rareen magaalada Garowe. Haddaba wararka noocani ah ayaan halkan idinkula wadaagay se, laakiin hadalkii saadaalinta ah ee hogaamiya Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa 24 saacood bay ku burburaysaa, wa kale la eega Xasan Sheekh Maxamuud haye.
Degaanka la yihahdo Puntland waa degaan Soomaaliyeed. Hadda ka horna waa ka hadlay. Dad macno badan, dowladda macno u leh, taariikh fog oo maxaanku irahda dowladnimo leh yaa degan. Waxaan rabaa inaan sheego, raalli kama ihin dadkaas in uu nidaamka ka dumo iyo inay isdilaan, intaba raalli kama ihin. Laakiin ifafaalayaasha muuqda waddadaa aan soo marno sheegaya mugaan barbar dhigno, ifafaalayaal fiican ma aha. Madaxda Puntland waxaan leenahay, dadka iyo rabitaankooda tixgeliya, ha ka tallaabsanina, kama tillaabsan kartiine. Aad iyo aad ugu dhega nuglaada oo dhagaysta. Meel dhaqan leh oo dhaqankeedu xooggan yahay oo siyaasiyiin maahir ah oo caam oo dalka laga yaqaano leh waaye. Siyaasiyiinta hala dhegaysto, odayaasha dhaqanka hala dhegaysto. Ka bacdi dowladnimadu siday maamulku iyo dowladnimadu siday u adkaanayaan ha la yeelo. Ka tala bixi maayaan, waa hubaa, kuna talin maayaan odayaasha dhaqanka deegaankaas joogaay wax dowladda Puntland duminaayo ma ku talinayaan. Nimanka siyaasiyiinta ah ee degaankaa ka soo jeeda, ee degaankaa madax ka noqday, dalkana madax ka noqday, Soomaaliya oo dhan madax ka noqdayna, Niman garan waaya ma aha waxa dadka dan u ah, iyaguna laga rajayn maayo inay tala xun ay ka soo baxday ama afkooda ay ka yeerto. Laakiin maamulka waxaan leenahay u dhega nuglaada dadka, dhegaysta waxgaradka, indheer garadka dhegaysta. Dad fiican, mas-uuliyadda yaqaano, xikmad dowladnimo leh ayaa degaankaa ku nool ee hala dhegaystaan leenahay, hadday yihiin odayaal dhaqan iyo hadday yihiin siyaasiyiin intaba. Odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo shacabka reer Puntlandna waxaan leeyahay 24 sano waqti dhow ma ah. Maanta meesha aad joogtaan 24 sano ayaad ku soo gaarteen, laakiin waxaa suurtagal ah 24 maalmood ka yar inaad ku dumisaan wixii 24-ka sana la soo dhisayay oo maalin walba meel marayay. Dimuqraadiyeynta iyo talada wanaagsan way fiican tahay, laakiin waa in la isla fahmaa oo la isla qaataa. Puntland markii ugu horreysay oo doorashada qof iyo coda laga abaabulo maanta ma aha, horaa looga soo abaabulay oo la isugu dayey mid aanay dadka fahamsanayn ama raalli ka ahayn in la mariyo, waana la mari waayey hadda ka hor. Haddana ma marayso dadka haddaanay raalli ka ahayn. Dadka haddaanay raalli ka ahayn ma marayso. Yaan dadka reer Puntland dhibaata gaarin, magac iyo sharaf iyo haybaday leeyihiin yaanay ka dhimanin oo haybaddu ka dhumin oo dad aan muxuu ah waxba garanay isdilayo aanay u ekaanin. Siyaasiyiintaan leeyahay ka jooga, ha yeelinina. Maamulkaan leeyahay talada haya maanta ka jooga, ha yeelinina. Degaanka la yidhahdo Puntland waa degaan Soomaaliyeed. Hadda ka horna waa ka hadlay. Dad macno badan, dowladda macno u leh, taariikh fog oo maxaanku irahda dowladnimo leh yaa degan. Waxaan rabaa inaan sheego, raalli kama ihin dadkaas in uu nidaamka ka dumo iyo inay isdilaan intaba raalli kama ihin. Laakiin ifafaalayaasha muuqda waddadaa aan soo marno sheegaya mugaan barbar dhigno, ifafaalayaal fiican ma aha. Madaxda Puntland waxaan leenahay dadka iyo rabitaankooda tixgeliya, ha ka tallaabsanina, kama tillaabsan kartiine. Aad iyo aad ugu dhega nuglaada oo dhagaysta. Meel dhaqan leh oo dhaqankeedu xooggan yahay oo siyaasiyiin maahir ah oo caam oo dalka laga yaqaano leh waaye. Siyaasiyiinta hala dhegaysto, odayaasha dhaqanka hala dhegaysto. Ka bacdi dowladnimadu siday maamulku iyo dowladnimadu siday u adkaanayaan ha la yeelo. Ka tala bixi maayaan waa hubaa, kuna talin maayaan odayaasha dhaqanka deegaankaas joogahay wax dowladda Puntland duminaayo ma ku talinayaan. Nimanka siyaasiyiinta ah ee degaankaa ka soo jeeda, ee degaankaa madax ka noqday, dalkana madax ka noqday, Soomaaliya oo dhan madax ka noqdayna, niman garan waaya ma aha waxa dadka dan u ah, iyaguna laga rajayn maayo inay tala xun ay ka soo baxday ama afkooda ay ka yeerto. Laakiin maamulka waxaan leenahay u dhega nuglaada dadka, dhegaysta waxgaradka, indheer garadka dhegaysta. Dad fiican, mas-uuliyadda yaqaano, xikmad dowladnimo leh ayaa degaankaa ku nool ee hala dhegaystaan leenahay, hadday yihiin odayaal dhaqan iyo hadday yihiin siyaasiyiin intaba. Odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo shacabka reer Puntlandna waxaan leeyahay 24 sano waqti dhow ma ah. Maanta meesha aad joogtaan 24 sano ayaad ku soo gaarteen, laakiin waxaa suurtagal ah 24 maalmood ka yar inaad ku dumisaan wixii 24-ka sana la soo dhisayay oo maalin walba meel marayay. Dimuqraadiyeynta iyo talada wanaagsan way fiican tahay, laakiin waa in la isla fahmaa oo la isla qaataa. Puntland markii ugu horreysay oo doorashada qof iyo coda laga abaabulo maanta ma aha, horaa looga soo abaabulay oo la isugu dayey mid aanay dadka fahamsanayn ama raalli ka ahayn in la mariyo, waana la mari waayey hadda ka hor. Haddana ma marayso dadka haddaanay raalli ka ahayn. Dadka haddaanay raalli ka ahayn ma marayso.
Yaan dadka reer Puntland dhibaata gaarin, magac iyo sharaf iyo haybaday leeyihiin yaanay ka dhimanin oo haybaddu ka dhumin, oo dad aan muxuu ah waxba garanin isdilayo aanay u ekaanin. Siyaasiyiintaan leehay ka jooga, ha yeelinina. Maamulkaan leehay talada haya maanta ka jooga, ha yeelinina. Odayaasha dhaqanka siyaasiyiintaan leehay waxa maslaxadda ummadda ah ka taliya, weligiinba waad ka soo tali jirteen,